أولادي تركتهم بسوريا، أقسم بالله يا أخوان ما نملك إلا رحمة الله.
Muslimiinta ay joogaan, qofkii dhibkan soo maray ayaa dareemi kara. Annaga Soomaali haddaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha naga daawan Durdur Media, maanta waxaa la joognaa maamo oo dhibaataysan oo cunugna ka xanuunsan, ciyaaruurteedana ay jiraan Suuriya ugu soo tagtay, ayadiyo wiil oo dhashay oo inta joogo, inta ugu xanuunsan, oona maaragtay xaalad ay haysato. Maalin walba waxaan aragnaa Suuriyaan oo xaalado kala duwan. Annaga saa ogtihiin, inta badan Suuriyaanka baryahan dambe waxaa isdhahnay duubista waa iska ilaalinay, maadaama oo ayaga tiro bateen. Laakiin markaan aragnay dad badan oo dhibaato haysta, xaalad haysato, oo ay xafiiska noo imaadaan iyo waddooyinka nagu arkaan, maanta maamadan noola joogta xaaladeeda oo Ilaahay og yahay oo nooga hadashay. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanaya inay soo caawiyaan. Tafadal ya maama, تكلم على الجمهور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخوان، نحن جايين لهنا عند إخواتنا الصومال. نحن مهجرين من سوريا من الحرب، وأولادي أتركهم في سوريا، وما لنا غير الله. والله أترك أولادي في سوريا في الحرب، أو جوزي بده بحاجة عملية، وابني بحاجة عملية فتح قلب، فتح قلب بده عملية، ابني بحاجة. ونحن جايين لهنا. بارك الله فيكم إذا تساعدونا، بارك الله فيكم.
ما شاء الله.
والله نحن في حاجة، في حاجة، في حاجة كثير كثير، في حاجة، في حاجة كثير في الصومال، نحن في حاجة.
Wallaahi maamada hadalka dhanaa ku ceeshaysan, maamo khayraysan waaye. Xaalad oo adag aana hayso dhahday, wallaahi oo Ilaahay li og ayna haystaa. Ciyaalkaygii iyo maaragtay aabbaheynii xaggoo muxaasiriin ku yahay oo ku dhibaataysan yihiin. Dad oo xaalad haysta waa inta badan qof Carab ah inuu soo baxo oo maaragtay oo waddan imaado haddana oo sameeyo waa wax naadir ah oo la heli karin oo gaabad aan la heli karin. Laakiin waxaa dhacdo, ii sheeg, maanta inay dadkii walaalaheena ay soo baxaan ee inta imaadaan ayagoo dhibaataysan oo waxba haysan oo maaragtay gabdhahooda, naagahooda, ciyaalka iyo carruurta meesha looga soo tagay, waxba haysan. Walaalaha muslimiinta ay joogaan, qofkii dhibkan soo maray ayaa dareemi kara. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadan waan soo marayn, waa soo aragnay, aniga iyo carruurteeni iyo awlaadii. Hadda alxamdulilah, sida marka loo fiirsho 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor saa ahayn, hadda xoogaa waa corona, alxamdulilah noo zaa'idi. Laakiin waxaa haysato marxalad oo adag, ciyaa carruurtayda ay meel isku sheegaan male, cunugaa isbitaal ugu jiro, qalbigaa laga haaya dhahday, cunugii fatax alqalb laga furay dhahday, xaaladiis Ilaahay ogyahay dhahday. Marka waxaa laga codsanaya walaalaha meel walba ay joogaan, muslimiinta ay joogaan, waxaa laga codsanaya Ilaahay dartiisi, Ilaahay dartiisi. Waxaa laga yaabaa maanta wax dhiibatay inta Ilaahay cadaabka kaaga fogeeyo, shar adag kuu soo socotay in Ilaahay kaaga badbaadiyo laga yaabaa. Sadaqadana waa shay muhiim ah oo culimmada noo sheegeen oo maaragtay oo qof welibana u baahan muslim ah. Sadaqada ha lagu soo kaalmeeyo, ha yaraato ha banaato. Lambarkeeda kan waxa awoodid nus doolar, hal doolar ugu soo tuur. Waa qof maaragtay waddankii oo imaaday, afkiisa aqoonin, dadka dabeecaddooda aqoonin, oo maaragtay xaalad iska haysto adduunyada Ilaahay ma noo qadaro. Marka adiga dadkaa soo tagto oo waddan kale aa imaato, adiga dad aqoonin oo wixii ku qabsahay dadkii soo maray ayaa yaqaano. Marka insha Allahu tacaala fi akhiiran, maada tatlub ya ukhti?
نحن أخي طالبين، نحن ثم الله ثم منكم مساعدة لأطفالي، لأطفالي طالبين مساعدة. جوزي في حاجة عملية، وابني في حاجة عملية فتح قلب. ونحن الله وكيلك ما نملك إلا رحمة الله. أقسم بالله نحن أولادي وجوزي تركتهم بحرب، وقاعدين بيت، يعني قاعدين في الشوارع، ما في، لا نملك ولا بيت ولا حيط ولا شيء. أولادي، الله، أولادي تركتهم بسوريا، أقسم بالله يا أخوان ما نملك إلا رحمة الله، ما نملك على شيء، ما نملك إلا رحمة الله. أنتو ثم الله ثم أنتو بدنا نطلب، نحن طالبين منكم مساعدة. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم يا أخوان، إذا أنتو تساعدونا لأطفالي ولعيالي، وأنا في حاجة عملية، أطلب المساعدة لحتى أساوي لابني عملية ولجوزي بده عملية بإذن الله تعالى. أقسم بالله ما في كذب يا أخوان. بارك الله فيكم يا أخوان.
Insha Allah, xaaladeena Ilaahay baa ogay dhahday. Waxaan sugaynaa raxmadii Ilaahay baa sugaynaa oo maaragtay xaaladda aan ku sugannahay Ilaahay baa og.
Marka qofka bini'aadanka dhibku haysta Ilaahay baa og. Adi haddaad maanta oo fiican tahay oo caafimaad Ilaahay ku siiyey, hooyadaada iyo aabbahaada iyo familkaaga iyo ahalkaaga la socotid, xaaskaaga la joogtid, oo magaalka oo kuu shidan yahay oo alxamdulillah aad tahay, dadaa dhibaataysan ayaga iyo familkooda iyo ahalkooda ee meel isku sheegin. Soomaali saas ayna way jiraan, dhibaatadaas waa iska wada jirtaa, laakiin nin walba marxalad ee oo haysta si u gaar ah oo dhibdhibka oo taabto ayuu dareemaya. Waxaa leeyahay qof waliba meesha ka xanuunta ee oo taabta. Maamadan waa dad oo maaragtay oo dhibaataysan, kaligeeda joogto iyo wiil ayada oo maaragtay oo wiilkeeda ah oo hadda camaliyii fataxa qalbiga dhoweyso oo qalbiga ah. Waxaa ka codsanayna walaalaha mar koowaad iyo mar labaad, wixii awooday Ilaahay dartiis ku caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya maamadan oo xaalkeeda xaadiya. Anaga dadka aan soo gudbino, dadkaan la yaabno oo maaragtay xaaladooda aan la yaabno ayaan soo gudbinaa. Maalin qof weliba hataa iska soo duubna. Marka qofka markuu noo waa la sheekaysanaa, xaaladiisaa wareysanaa, wuxuu yaa wareysanaa. Marka ayaga noo sheegaan, anigana qiirigelisay oo maaragtay calooshna waxay ayada noo sheegaysa. Kadib baa maaragtay ka ogolaanay walaalaheena oo na daawanayo. Waxaa isku booriya nafteena iyo naftiina, waxaa ku boorinaynaa inay walaashaan soo caawiyaan, Ilaahay dartiis ku caawiyaan, sadaqada ku caawiyaan. Haddii aad wax ahayn hataa daawo adigoona daawanaya, waxaad samayn kartaa inaad sheergareyso, asxaabta la wadaagto, aad sheergareyso. Waxay ka dhigan tahay adigoo oo sadaqadii dhiibtaa ay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa qof walaale wax haysto inuu dhiibaa laga yaaba oo wax siiyo, adigana adoo ogeyn inay waxaad kuu soo dhacaan oo ajarka Ilaah xaggiisa ay ka hesho insha Allahu tacaala. Waxaan isku bawaabiyeynaa walaalaheena meel walba ay joogaan inay maamadan ay soo caawiyaan, Ilaahay dartiis ku caawiya, Ilaahay dartiis wax ugu caabi, Ilaahay dartiis ugu sheergaray, Ilaahay dartiis waxaa dhiibaysa ugu dhiib. Wixii Ilaahay dartiis u dhiibtan, Ilaahay waxa Ilaahay dartiis ugu dhiibtana ma kaa dhacaayo. In Allah laa yudiicu ajra muxsiniin dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu adiga aad xaggiis u dhiibtana ma kaa dhuma. Nin wanaagsana ajarkiisa Ilaahay ma badayacaayo, adduunyo iyo aakhiro asaa Ilaahay ka tawaabsiina, wax ka siinayo. Maanta waa adduunyo wax oo maaragtay maalin waxaa dhicayso oo xoolana aa haysato oo waxaa dhicayso oo aadna awood u lahay inaad dhiibato, aadna awood xoolana waa haysataa, laakiin awood aad ku dhiibatid ma haystid. Hadda hata xay aad tahay, aad wax haysato, wax horumarso. Maalka adi aad leedahay oo ugu fiican waxaa leedahay midkaa horumarsato, Ilaahay dartiis aa u dhiibato, kaasaa ugu sharaf badan. Maalkan midka ugu shar badanna midka adi aad ka tagto oo aa ka tagto ayaa ugu shar badan. Wixii lagu sameeyahay ma ogaa kartid. Boqolaal dadaa la sheegay oo xoolo aabbahood aaga dhintay, kadibna waxay ku sameeyeen la ogyahay. Hadda Ilaahay wax ku dhibay, dad walaalaa dhibaataysan, xaalkooda xag ha yaraato ku soo dhiib. Hadda wax bahayni, Ilaahay dartiis ugu sheergaray, lambarka ugu sheergaray, asxaabaha la wadaag. Maamada dhibay sheegatay, waa qof dumar ah oo magaalkan Muqdisho jooga, xaaladda xaale waxaa ugu soo celinayno. Inta ugu soo celin waxay tahay dhibaatada ayay noo sheegatay ayaa ka danqanaynaa ayaa nugu jirto. Lambarkeeda oo kan ah ugu soo tur, Ilaahay dartiisna ugu soo tur insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasalaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinka Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.